Baan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro.
Namaya.
Intii aynu la shaqaynayno weli ma aragtay isagoo intuu seexday hurda?
May wallaahi, qofka intiisa talabaada
Tuurta.
Talabaada kale maad ogtahay, odayga ruuska tegay, cagaha yar buu saa isu daba dhigay. Dadkiisii Somalilantii buu waqti la qaatay, taasuu ka baxay, haddana wuu soo orday markuu
Wala moobilkan kaaga degnay.
Eegde dhegaysanaya, wuu soo orday, bigii horruf buu yidhi. Somalilantiisii buu iska tegay, safaaradiisii buu iska seexday, wixiisii oo dhan buu iska soo dhammaystirtay.
Hawshiisii buu dhamaystirtay.
Alla alla, lama soo dhaweyn, lama soo dhaweyn.
Shaqadiisa.
Naa qabsada unbuu yidhi, waa kan soo intan un maydaan dooninayno madaxweynaha la kordhiyo, waa kana orda waa kacdu naga yeedhsiiyey.
Soo dhaweyn. Wala hortii dhegaysa, qac weyn weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro ilaahay baa ina dilaye, diblomaasiyadda laguu sheegay waa Ciro.
Anu laakiin goorma kuu sheegan kuri waa silent killer.
Adduunka oo laba ah oon madaxweyne ahayn Oo ay socodba lama bilaabin marka oon socod la bilaabin.
Oo aan soconayno, oon in soconno. Maxaa ku ninkani?
Oo tiri.
Qaatee maxaa ya waa taleefanka kaan dhehe.
Dee walaal, telefoonkana sii dhawanay.
Haddii kale waa lagu xidhi dhe.
Muxuu yidhi?
Dawakaas naabala saxaabay dawaad salaamaynaa.
Nayaahe.
Hawaay baa nagu soo
Naa war kalaan kuu haya, inantan amiire miskiinada walaalo ee balaayadu ku dhacday ee ninku bahaleeyey.
Anigii maagaye.
Walaa horta waa adigii babiye wallahi.
Ma soo hadlayo in adeerkay dib uma soo hadlayo.
Keen ka garaacdee, furo qadka ka garaacdee.
Wuu i maqlay in adeerkay.
Darajo ku qoran. Muxuu markaa
May, way dhamaatay arrintaas, laguma noqonayo.
Muxuu yidhi? Ma soo hadlayo ma dambe?
Maya, de lagumaba noqonayo. In adeertii baaba canaanatee, ma hadal baa jira? In adeertii baaba canaanatee, ma hadal baa jira?
476.
Ka deeda leefka ka dhex sheegin kale. Tus halkaa ka tusa ka qoratee.
72, labada u dambeeyana qoro.
72.
Labada u dambeeya qoro.
Aa magacaabina deela, life baan ku jirnaaye, dadka lambaradooda lama magacaabay.
Ha, may waa caadi.
Idhagayso.
Hawaday ka xidhayaan bee.
Haddaba bal khadkayga garaac, khadkayga garaac, WhatsAppkayga garaac.
Soo kan anigii soo wacayaaye.
Ka dhigo.
In adeer dee, in adeer meesha moobilka kaga degnaye, maxay heetoye bahale ee no bal sug fiiriye in adeer. Waa iPhone oo gal bustaa baa ku jiro, bustahan dhaxanta, kuwa dhaxanta kayga weeyaan kaasi.
Kaasi waa keeda.
Kii inantaa kaaga degay oo isla galkaygaa ku jira.
Golkaasoo kale ku jira isaguna.
Gacanta ku siteen bahal ka soo degayna inaad gacanta ku siteen filaya hadda si wacan maadooga iga gaadhay na hadda labada kursi dhexdooda ku dhacaa.
Labada kursi ciyaalka ka eega.
Ee Cabdisamadow.
U dhib ciyaalkaas oo saaray.
Cabdisamad.
Adigu garaacsa, khadkayga garaac.
Anigan qaraacaya furaya.
Dhacaya.
Cabdisamadow.
Nayaana waan salaamaynaa dee.
Labada telefoon isku
Nahaadhe, dadkii waxay igu wareeriyeen inantii Qadan maxaa loogu magacaabi waayey wasiirka Gaashaandhigga iyo bahalaynta.
Labada telefoon isku eeg.
Wasiir maxay? Isku wasiir bayna ka hadlay.
Kowdhe, wasiirka waxaa la yidhi dowladdiibu marka shaandhaynta samaysana wasiirka waxaa lagu magacaabaya wasiirka isku dubaridka.
Dowladdu markaa
Garaac, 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 ina sugo ka dhexeeya xagga sida ku dhacaya ma weli ma.
Markaa ma dowlad indhaloo dhagalaba markii Qadan xil u dhiibaysa?
Kowdhe, markaa marka xilkan laguu dhiibo.
Xilkee la dhiibaya?
Xilkan walaal waxaan anigu u baahanay keliya.
Anigu de dadka xilka ile lagu talagala ma yihiin, maxaa ku
Ku-xigeenkaaga. Eegmay ku-xigeenka.
Meesha.
Aha, hadda.
Waa guriga waa sidaa wax goba ku dhisan istima ma istima la istima la soo baxay.
Xila.
Gurigood kala soo baxdee.
Guriga waa soo baxay labada telefoon.
Xilka xil loo dhiibaa loo xil loo dhiibay.
Dhacaya ka dhexeeya.
Adigu ilmaha walaal furaha u dhiib.
Furka ilmo meedi.
Qolka ku waaliya Cabdisamadow.
Wasiir dib jiray dalkan soo fadhiistay.
Cabdisamad naahaniyey.
Oo commenti ka jawaabay.
Nahadhe na walaal, dadku miyuu dhegeysanaya mise guriga wax ka khaldan yihiin?
Ayaa xil loo dhiibay. Waa sabada, cid kuma maqlaysaa.
Markaa wadnuhun baa keligay dhacaya.
Haa.
Naahaniyey.
Wari.
Cabdisamadow.
Sax.
Cabdiwaaxidow.
Sax.
Allah dhintayey dhin.
Horaan kuugu sheegaan ku dhiib.
Ridwaay.
Oof calee.
Maxamedow, Maxamed.
Oof calee.
Marwaan.
Wow.
Waa sabad meeshu.
Marwa.
Waxaa jibtida daya laga qabsaday ilaa baan isku dhaad.
Kii yaray walaashaa dhashay. Sudaysiyow, Sudaysiyow, nacarid waay ela ragga lady ogaan bay dhegeysanayaan iga walla way maqlayaan hooyadii wasa.
Wallaahi baan lagu maqlaynin, bilaahi iyo tallaa.
Markaa muwadnuun baa keliga cidla iga dhaca.
U yeedh yaa kale, Xanaan.
Xanaaney.
Sakariya.
Walaal, inantii Faaduma berigii inoo shaqayn jirtay ma garanaysa walaalihii walaa.
Sakariya dhe.
Sakariyow, Sakariye, alla dhagaa be Marwaanow, Marwaanow, Wuu! Maxamedow.
Wax sabad.
Mubaarigow.
Laysma maqlay.
Maxamed, Maxamedow, Marwaanow, Cabdisamadow, kaalay wakaa qof yimid maclaab.
Dariiqu maray.
Cabdisamadow, ii kaalay. Allah baay hooyo, waxa laygu yidhi cidma ku maqal mayso, waan xanaaqa. Miidaani maqlay hee dee haa ina gaaba.
Naa dee dadka waa dee dabdarantii.
Inaad dhawaayaa kala soo degaysa waan arkay, waa inanka wanaadan waan helnay, raalli hore wala mad sheegt dhawaayaan kala soo degaysaan waan arkay, waan hubay.
Caadsan dusha guriga la ismaqala ma.
Hooyo, sawtan idin waaye laygu yidhi guriga waa lama maqla.
Ma la ismaqla guriga. La isma maqla.
Allah hooyo, masabad baan garanayda anaga anaguna xaggan yar iskaga jirno, bahasheeda yar meesheeda laska maqlaa hooyo, sabadna garan maayo hooy. Bal dadkii kaloo dhan u sheegin inuu yeedhayay. Hani miyay dhegaysanaysaa, Hani Madoobe?
Ma lama. Foosi.
Foos ma joogo. Hani miyuu ku yeedhaya?
Waxaan dhegeysan. Foosi waa sabadaas ciyaalka daa. Hayda haydu dhashay.
Sabadna garan.
Alaaba ka dar. Dushu noogu soo karo soo tatay.
Ilaa waxba.
Qof looma yeedhin badiisa ma galo.
Dadkaba.
Alow. Kaalaya hoosta.
Xagga hoosaan fadhiyaay oo ilaa waxbaa nagu dhacay in adeer.
Alla madaxii baa.
Waxaan ka helay gaariga xaggiisa dambe in adeero kaba kala soo baxaysa. Raalli ahow boqorkaygii, waad mahadsantahay in adeer macaan. Haye in adeer. Bal qofka jirida Ilaahay aniga Ilaahay aniga qadan qaran iyo nimca darajo ayaa wallaahi mustaqbalka halkan horumarka gaadhi lahaa hablahaasa walaa laga reebay.
Dhan baa lagu dhaqa.
Maxaa faara?
Mooy.
Ya.
Faartoo miyana qaba.
Masabadana.
Dadka qaaqaaban.
Masabadaa faara, masabadaa sabada miyaa abaar idinku dha masabadaa faara oo iminka waa muraara dilaaco. Waxaan is dadka muxuu kuu dhegaysanaya waa waxaad ku qoslaysaa.
Mawrta loo safrayaa maragta.
Mafaas baa yidhi, muxuu yidhi naama faasi baa yidhi. 12kii ku dhacay.
Waa guruurta wallah.
Mafaasi baa alla hoogayoba ila xaraama meeshan ku dhaafay naadee rag baa ka dhac.
Waaba hurda xaaraan oo safar.
Waa hurdo xaaraana safar loo galay.
Aan la aqoon oo dadku isku mid yihiin. Xaafadaha iyagaas dad baa ku noolaa. Hadday Sheekh Madar noqoto, hadday fakakii noqoto, hadday heshiirkii noqoto, hadday shacabkii noqoto, hadday goljanno noqoto, alla maxaa dad gobaa ku noolaa. Hadday layinkii noqoto, alla maxaa dad nasaba, dad nasabaan kusoo akorna oo bilaa naxliya. Oo goba. Dadkii baanu daydayaynaa, miyaanu helaynaa dad miidiyuuna soo gaadhsiiyo duufka saa u dharqanaya oo Xanuunsanayo miyi ka soo wada galayo xariif tuulo laba qol loo yagyeelay, saddex qol, afar qol, intay xoolahoodii soo iibsadeen baa shaashadaha dabadooda wax ka soo qorayay waa jaahiliine. Hargeysa 12 jir baanu de ku nimi, hooyadaa siilka ka hoos. 40 jir baanu ku nimi. Waxaanaanu kaaga sheekaynayno maanaan qaadhin qaangaadhin waqtigan aanu kaaga sheekaynayne. Hooyadaana calaa ku yaali. Tan labadaa dhinac ka xidhano, surwaal yaroo taydiyo garan fiinaa gashano. Yaan Cabdi Baaruudii Silimooga saa uga gooshi jirnay iyo nuurade. Markaad joogtay adu geel baad raacaysa, nijaas iyo nijaastu dhashay adigoo weyne. Saa intaad maydhataad safantii iska yara goysa, guri soo dhex fadhiisataad halkan dadka wax ugu soo qoraysaa. Gaarmaa sheegaya baastaradii ee baastaradu dhashay ee reer miyadii ood soo qalad fahantay TikToka iyo sida wax loo qoro. Hooyadaa was jaahilida jaahiladu dhashay. Kuwa joogay markaas annagana dhali karayaan ilbax ahayn oo fadhiyey. Annagoo saa madaxa ugu soconnaa. Tan dhinacyada saa ku xirno, halkaa magacayaga kii ku qorno. Baastaradii baastaradii sheegashay. Halkii baanu weli taagano, dhinacna ugamaanaan dhaqaaqin. Aan carruura ku dhaldhalan ku guguursan annagoo sidayadiya. Adaanu iskaa baraynaa waxaa naga waa nala yaqaanaa. Dadkan shalay intay tuulooyinka ka soo xaroodeen. Sida moobilka loo istaadho bartada annaga namoodays inaan tuulo ku dhalanoon ku kornay. Moobil baad ka soo daba hadlaysa jaahilad ari yar loo soo xaraashay tuulo ka soo hoyatay. Goormaa gashay? Nagoo 12 jiraan dee ku kacaana. Weli xitaa dhinacna ugamaanaa bixin xaafadaha iyagii. Weli sidii baan u degana. Ayadii hoose. Sidii baan u joognaa weli. Xataa dhinac ugamaanaan bixin. Tii baanu dhex maraysanaa fakankii iyo Sheekh Madar iyo intii. Burcaan ku dhash. Caydan weliga ayaan caytami jirnay. Caydan naabaan ku soo niri ood soo waraysa dadka. Caydan maaha wax cusub. Caydan annagoo caytamaynaa saa calooshooda uga soo baxnay. Yaa! Waa! Waa! Caydan maaha waxan, waa xadiis. Ayar waa xadiis. Ceelaf weyn aan imaade, Ceelaf Weyn cadan way ka sidataa marka caanaheeda lagu daro. Degaankaygii, caasimaddaydii, aniga caasimadayda waa Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn cadan way ka sidataa marka caanaheeda lagu daro. Oo babaay caasimadayda labaadna waa Bohol, Bohol, Bohol. Laandheere, laandheere dhalay. Degaanadaydaba ciyaar baad u haysataa. Degaanadayda waa degaano lagu faano, maaha degaano laga faano. Ahey, sida caadiga, sida caadiga, degaanadaydu waa degaano lagu faano, degaano laga faano maaha. Gabadh Yoonis Ismaaciila ku hor fadhida staale. Oo caasimadeedu Ceelaf Weyn tahay, caasimad ku-xigeenteeduna Bohol tahay. Bohol, Bohol, Barcadiya Karabaan ciyaarmood naag dhul degtaan anuu adeer ballaaran ka sheekay. Naagtan oo naag Taagatay baan ku adeeraa ku daba lumina iska socda. Horta iska socda idab haddaydaan igu daawanaynin dadka wax soo qorqorayo anigu share outka waan iska daayey. Ma soo dhisa iminka dadka eh. Horta iska taga. Iminka maxay qabiilada usoo qorayaan ka rabaa iminka? Iminka maxaa sacad soo qorqoraysaa? Eed ka rabtaa iminka sacad lagaa siiyaa. Gabadha qadan sacad muse la idhaa carar yaani ku dilin. Maxaa lama soo qorqore? Ma ogidin qan sacad muse la idhaha gabadhan. Laandheer dad baaba intaa ka mudaharaadaya ilaahayo. Maxaa qada Sacad Muuse wuxuu Alxamdulilah rab alcaalamiin. Yaa ka xanaaqsay qaar baa hadday helayaan caruurtaba sun siin lahaa. Maxay noogu dhashay caruurana, maxay noogu maxay noogu dhex korta? Alla waya waya. Magaca ilaah wallaahi. Qaar baa ka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wax noogu daray baaba haddaa iskalaba. Laakiin dad baaba ka xanaaqsan ba anaguna laba ragcadood baabanu tukanayba inuu ilaahay wax noogu daro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasay ka xanaaqsan yihiin maxay caruurta cadmuusaa u dhashay allooyo. Way ooyayaan qaarkood. Sacad Muuse masheekay leeyihin waa gobe. 12 jir baan ku dhexmaya. Ilaa maantan saa u dhex fadhiya. Sacad Muuse ma afarta qurunka ee halkan ku jira taqaanaa xanuunsanaya. Saaxiib waa la dheerayaa. Gobonimo, sharaf, karaamo. 40 dabaqay baad haysat. Nabaa lagu ducaystaa ilaw Sacad Muuse wax noogu dar. Way laayiin dadkii. Wallaahi qaar badan baa laakiin waa gob gob dhashay. Farsan reer tuuleegaabaad moodaysa. Aniga intaa ku dhex leekaada walaa laygama mara xaggooda quruxe. Inta yar waxaad moodaysaa miidiyaha intay tuulooyinka ka soo xaroodeen isku soo shaacsaaraya. Barawal waa gob. Aniga kole xoggooda laygama maro. Barawal nasab nasab dhalay weeyaan. Marka laga tago ruwaayadaha iyo ficiltanka iyo waxaas wallaahi waa gobonimo 12 jir ilaa maanta. Maba aaminsaniba cid kale anu horta ciidan horta ani shakhsiyaadkayga dadka kale waxba igama gelin, laakiin ilaahay baan run jecele maba aaminsani iyaga mooyaane cid kale wallaahi. Wallaahi wabilaahi taala inaanan aaminsanayn. Waayo maalinkan yaraa ilaa maanka iyagaan ku dhex jiray, iyagaan waxa weeyaan ka guursaday, toddoba cadcad u dhalay, ka tegay, haddana weli dhex deganahay la joogaa. Ficiltanka marka laga tago iyo xinxinka iyo xaasidka, wallaahi bilaahi tallaahi cidaan iyaga ahayn aan lagu dhex noolaan karin. Hadal unbaa la wadiyo isqajaanimo iyo gunnimo iyo ficiltan iyo dadka ka xanaaji. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigaa weli dhex jooga. Hadday xun yihiin maxay dhex dhigay? Beri hore maana kasoo carareen. Gob 40 midiyaa jooga ee qurunka ee naxliga iyo kala geynta.
Maxaa ma bedeli karaan? Billions billions oo madaxa saa ugu saaran oo fadhiga saa uga kaca markana arkaa, oo taajir leh, oo suldaan leh, oo sandanad leh, oo waxaan ku uri marwooyin leh, oo mudano leh. Wallaahi xaqiiqda markaynu ka hadalno, wallaahi haddaan iska dayna ficiltanka iyo heblaayo ku xumee iyo hebel ku xumee, Habar Awal waa gob gob gobi dhashay. Anu kule iyagaan ku dhex koray, iyagaan intaa ku dhex leekaaday, iyagaa waxa weeyaan aan weli dhex deganahay. Maalinkan yaraa ilaa maanta dhinac uma dhaafin. Hadday xun yihiin, maxaan ugu dhaafi waaye? Maxaan meel kale u tegi waaye? Xaqiiq irji ilaa Asli soo lama odhan, wax waliba asligiisu ku noqdaa. Waxba 40 milyan oo annagana weydiiya, annaga 12 jir ku dhexnimo ilaa maanta dhex joognaa, oonu qadan yar agtooda ka naho, qadan qaali agtooda ka naho, qadan qaran agtooda ka naho, damaashi bilan agtooda ka naho. Maxaa laba qof, saddex qof oo halkan muraara dilaaca lagala hadlay? Reer danoo Sheekh iyo Shariif loo Habar Awal la yidhaha saa noogu dhaatee, maxay naga bedeli karaan laba qof amba saddex qof amba afar qof amba shan qof? Waxba igama bedeli karaan. Inta yara doorashooyinka iyo cunfigan iyo qurunkana way iska dhammaanayaan. Laakiin wallaahi bilaahi watallaahi, haddaad iimaan leedihiin, Habar Awal cid ka gobsan inaana jirin. Wallaahi haddaad iimaan leedihiin oo bilaahi watallaahi, markaan iska dayna dee caadifada iyo ku xumaynta yar iyo ficiltanka iyo qurunimada, wallaahi waa gob, bilaahi waa gob, watallaahi waa gob. Waydaan baran, waydaan la degin, waydaan la joogin, waydaan la rafiiqin. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, guri buuxaan dhex fadhiyaa. Habar Awal cid ka gobsanaana jirin. Marka caadifadan iyo dhaqdhaqdan iyo waxaan aan iyagunbaa idinka sheekayn karaa, iyaga unbaa idinka sheekayn karaa, waayo 12 jir baan ku dhex imi baan ku uri, ilaa haddana waan dhex joogaa. Qofkii warkooda doonayo aniga igu kaalay. Xaqiiqatan marka laga hadlayo dee, xaqiiqatan 12 jir ilaa up to now.
Waxaan ku uri.
Nayaahe.
Maxaad mooday meesha?
Naa markaan ku soo caayi, naaya markaan ku soo caayi.
Ya.
Soomaaliya, Allah baaye, Allah baaye.
Nama life iga dhaxay.
Allah baaye.
Nama life iga dhaxay.
Allah jaalaya iisa gurbada. Allah hoogaye, Allah hoogaye.
Oo meel inta lagu soo Soo aniga life iga dhaxay.
Allah baaye. Adiga muu ahayn.
Hayad caaysi.
Waxaan caayi Darajo.
Darajo, Darajo.
Ma joogtaa?
Ma joogto, ma lama socotee.
Maxaa Darajo?
Maxaa aniga igu cayda? Naxaa aniga maxaad igu naayaana maxaa laygu kintal caayaya? Midaan odhan karaya meel caay waa miskiine. Maxaa la hiiraagisa marka kale waad iga caayay. Darajo hooyadood waa tan.
Ahla Darajo weyna.
Wallahi life bay kaa caaysiin. Wallahi life kana kaa caaysaaba.
Alla musiga ma ku caayi kara, iyadaa inaga dhigaysa islaama waaweyn.
Maxaa walaalo ummadii oo dhan baa kuusoo qorsi Darajo iska celi naagte.
Way wali bila ka tahay qadar.
Waa taada walaashay. Tii Nasraan caayi idinka ma ahayn, Nasra ahayd, Nasra ahayd.
Intaynu maanta oo dhan soo socday.
Qadar 200 walaalo.
Ya.
200 iska celiya. Xasaa la diina say la garanaysa.
Naayaa iska warrama loo baanayo. Waa marka la caayo maxaad u qori?
Alla wadnihii bay dhax. Ashhadu laa ilaaha wa ashhad.
Wallahi gaariga kaga soo degtay.
Ilaahay waxaan maqli jirin qabar sanaaci samada kaaga soo dhac. Ma maqashay?
Hooyo kaalay, Cabdi Samad kaalay, way kane alla baaya hooyo ku jeceliye nolosha hooyo.
Jirin qamarsanaa ciisamada kaaga soo
Tagtay.
Nala candhufta bay ku qalasha.
Naayaahe. Naayaa iska
Waa amaale, amaashkani weeyaane.
Amaasheeneede markuu soo fadhiis. Naayku maxaad leedahay?
Ah, weeyaan amaal.
Naayaahe marka maxaa laygu ca of caleeg oo shaweyne qurux badan baan hol layfafka inta iska daayo.
Amaal.
Layfafka beriyaha. Horta shaweyne qurux badan baan hol layfafka inta iska daayo. Layfafka beriyaha. Horta waynagiye.
Wallaahi haa.
Ya.
Masha Allah tabaaraka.
Qurux baan u Dee maya, wejiga lixda lixaad waan ogaya wejiga.
Lixdaadii lixaad baad qabtaa. Caafimaad
Soo qof qofkayga waa qorqoran ma yihi cajiiba.
Wallaahi bay dabeer badan.
Ya.
Wallaahi bilaahi talay dahab baad u egtaa.
Naa maxaa tiri markii hore?
Ya.
Maxaa tiri markii hore?
Yaxaas baad u egtaa. Allahay.
Wallaahi.
Yaxbaabul baad u egtay, yaxbaabul.
Yaxbaabulku muxuu yihi markaa?
Waa qofka intuu dhaafay
Quruxda. Ha.
Sanqaroor.
Ha.
Indho waaweyn leh.
Ha. Masha Allah, masha Allah. Na waa kaade. Ha.
Indhahaasa iskaga egnaa. Bararsan. Wallahi barar baad u
Ha, iska dad xanuunsanayeen no. Ummadana de inama oge. Inoo soo duceeyaan, inoo soo duceeyaan. Waxaad ka yara warantaa.
Intahaysa iga naxis.
Naxinaha ka warrayma. Ilaahay baa ku dhamadi caayaysay.
Waa taan uba diyaar saqad waa taan kugu dhigay adduunka.
Oo maxaad ugu caaysay markaa?
Kolay Qaracadii murudhaqaad duubaysaa.
Oo maxaad ugu cayda?
Oo kolay fiihimaad duubaysaa.
Oo maxaad laakiin ugu caysay? Wallaahi idin nacad shuudi igu soo degtaa inaan xitaa leif daawanaynin waan iska soo socday.
Haddaba waan ku caayay in yar daqiiqada ka hor baan ku caayay.
Maxaad markaa igu gashaa?
Miyaad odhan habarta qaban qaran iyo habarta Nasriya, habarta cadarajo?
Ma Snapchat-ki xalay?
Aniguna waan ka falceliyey.
Oo ilaa Snapchat
Aan ku idhi habarta weyn
Hee.
ee candhadii caloosha weyn le 40 jirka maxaan ka weynay? 2 sanaan ka weynay.
Ya.
Xagay soo cararaysay?
Haye.
Yaa ku yidhi labadii kuma dalatay?
Haye.
Allah.
Oo adu ma adigo adu soo dadka qadanay ku dhahay Amaal way yartoo labadii kuma dhalata.
Ha, waan ku idhahay.
Anu miyaan sugaa markaa in labadii kun dhashaada ii sheegay?
Waar.
Maxaad markaa u diinsan habarta ku dhaha?
Wale.
Waa reer TikTok aanu life wanigi iska daayay. Ilaahay baa nasiiga soo rogay. Ilaahay walaa shaqada inaha ka soo hadeeyay dhexinaha yar.
Dee life ma anigu imika waxaan soo galay lifeka. Odaygan yara cirmaartay horta waa mucjise cagala.
Waa run, ciro waa masiibe.
Ma daalo.
Xaguu ka daa soo taad ogey?
Horta beri soo kii nagu caayisir odhan jiray aniguba maan daalay, maxaa la hurdaan kaca kaca.
Eeg, ma taqaanaa?